Handhiska Bulshada Media, meediyaha handhiska bulshada.
Waxaan horay ugu soo hadalnay waxyaabaha khuraafaadka ah ay rumaysan yihiin dadka aan muslimiinta ahayn. Waxyaabahaasi qaarkood waxaad maanta arkaysaa dad muslimiin ah oo u dabaaldegaya, sida ciidda Krismaska, Halloweenka, Easterka iyo New Yearka. Haddaba aan ka soo gudubno bisha Disembar oo ay samaystaan waxay ku sheegaan Christmas, aan u soo gudubno January ama Janaayo oo sanadka cusub ah u soo gelaya iyaga.
Handhiska Bulshada.
Taariikhda ay xisaabsan jireen Roomankii hore ama kalandarkoodii wuxuu ahaa 10 bilood oo keliya, waa 304 cisho, wax la mid ah sidaasi. Tirsiga xisaabtaasi waxaa alifay ninkii aas-aasay imbaraadoriyadii Roomanka oo magaciisu uu ahaa Romulus.
Meediyaha handhiska bulshada.
Wuxuu ahaa mataan, yacnii wiil kale ayaa la dhashay oo mataankiisa ahaa, magaciisuna uu ahaa isagana Remus.
Handhiska Bulshada.
Intaasi kadib boqorkii lagu magacaabi jiray Numa Pompilius ayaa wuxuu ku soo daray kalandarka 2 bilood oo ugu magac daray Januarios iyo Februarios.
Handhiska Bulshada Media.
Laakiin kalandarkaasi ma sii shaqayn. Qarnigii 45aad xilli ay tahay ayaa ninkii lagu magacaabi jiray Julius Caesar, oo ahaa ninkii xukumi jiray Roomanka, wuxuu isku dayey bal inuu xaliyo dhibaatada xagga taariikhda ka taagan. Wuxuu soo bandhigay kalandarka loo yaqaano Julian Calendar. Julius wuxuu go'aansaday in bisha January 1deedii laga bilaabo ay noqon doonto sanadka cusub, wuxuuna bishaasi ku sharfay ama ku weyneeyey qofka loo yaqaano Janus. Intaasi ma ila fahanteen? Haddaba ninkan loogu magacdaray bisha January ee Janus lagu magacaabo waa kuma? Muxuu ahaa Janus? Roomankii hore waxay ku sheegi jireen alle, allihii labada weji lahaa. Weji wuxuu ku arki jiray, ayay yidhaahdaan, ruuxaanta, wejiga kalena maadiga. Sidaasi oo kale waxay dhihi jireen weji wuxuu ku arki jiray wixii tegay, wejiga kalena wuxuu ku arki jiray waxa soo socda. Sidaasi darteed waxay sanabka ay ku magacaabaan Janus markii ay dabaaldegi jireen oo ay hoos dhigi jireen waxyaabaha diyada ah oo ay hoostiisa dhigi jireen. Laakiin muddo dheer kadib dhaqankii wuu isbeddelay. Waxaa la bilaabay in guryaha la sharaxo oo goobo cayiman laisugu yimaado. Waxay sheegi jireen in Janus shaqadiisa oo keliya ay ahayd in shayddaanka ruuxiga ah uu ka saaro ama uu ka fogeeyo guryahooda, iskuullada, dhismayaalka iyo wax la mid ah. Waxay dhihi jireen Janus waa alle mashquul badan oo har iyo habeen u taagan inuu shayddaanka inaga ceeriyo. Haddaba waxaa xaqiiq ah in Roomankii uu bilaabay u dabaaldegidda sannadka cusub, ayagoo ku weynaynaya kuna qadarinaya waxay u aaminsan yihiin Ilaah. Subxaana Allah. Haddaba arrintaasi waxay dhacaysaa markii uu isaga geeriyooday kadib, waa Janus, heer ilaa iyo maanta dadka loogu sheekeeyo in sannadka cusub loo dabaaldegayo oo aysanba waxba ku qarsoonayn. Maxay sidaasi u samaynayaan? Waxay og yihiin dadka badankii inaysan ku dhaqmin diinta, ha ahaato midda Islaamka ama kuwii hore ee la nasakhay. Bal orodoo adigaba raadi arrintaasi, sida Kirishtaanka ay ugu kala duwan yihiin inay u dabaaldegaan sannadka cusub. Orodoo adigaba bal raadi arrintaasi jiritaankeeda. Bal aan isweydiino maanta, cirku waa buluug. Berito sannadka cusub ah cirku miyuu noqonayaa casaan ama guduud oo isbeddel ku imaanaya sannadka cusub dartii? Jawaabtu waa maya. Waana sidaasi waxay u samaynayaan sannad guurada cusub ay ku magacaabaan New Year. Dabcan waxay ahayd inay arrimaha xagga diintaah u sameeyaan haddiiba ay u dabaaldegayaan Janus, oo ay markii dambe January ku magacaabeen.
Garanayn maxaa loo dabaaldegaya inaynu innagoo muslimi oo u dabaaldegno ciid wathaniya, oo wadaadadii Kiristanka qaybo badanoo ka mida ay leeyihiin waa ciid wathaniye, ciid xataa Ciise dhashay maaha. Oo si kale haddaynu u nidhaahno been abuura, waan ahayn maalintii Ciise dhashay siday u badan yihiin warka ay qorayaan. Maxaa loo dabaaldegayaa markaa? Ma waxaad dabaaldegaysaa maalin ay qaar intay been abuureen oo bidco agtooda ka ah, haddana ay leeyihiin Ilaah baa dhashay, iyadoo Ilaahay leeyahy: "Waqaaluu ittakhada araxmaanu walada, laqad ji'tum shay-an idda, takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacuu lilraxmaani walada, wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada." Xadiidka saxiixaana uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu yidhi: Aadanuhu ina Aadan wuu icaayaa, waanu ibeeniyaa. Wuu icaayaayo, wuxuu leeyahay inan buu dhalay. Anigoo ah buu Ilaahay leeyahay Allahu laxad asamad, waxna dhalin layna dhalin. Waa i beeniyaa oo wuxuu leeyahay isoo celin maayo iyadoo aan abuurkii hore.
Abuurka dambe igaga adkay.
Handhiska Bulshada Media.
Jumcadaa ciid inoo ah, sabti inooma aha.
Meediyaha
Ciid aladxa iyo ciid alfitri baa ciid inoo ah, kuwooda kale ciid inooma aha. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, gaala isjeclaysiintan iyo gaala kudayashada tani diinta kuma bannaana. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin, waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shay ila an tattaquu minhum tuqaah. Waxaanu nebigu tilmaamaya calayhi الsalaatu wasalaam: man tashabbaha biqowmin fahuwa Ninka dad isu ekaysiiya ee isugu ekaysiiya wax diinta aan ku bannaanayn, waxa iyagu caan ku yihiin.
Handhiska Bulshada Media.
Christmas iyagaabaa leh, Christ baabay u bixinayaan. Saad uga qayb gashaa? Waa diin, saad diin kale ciiddeed u ciiddaa. Waa cibaada, saad cibaado diin kale u samaysaa. Idan ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa uun maalmahani ama wathaniinimaha ku salaysnaadaan ama diimo kale ha ku salaysnaadaan, maalmo muslim iyo diin islaam ku salaysan maaha.
Handhiska Bulshada Media.
Sidaa awgeed in laga qayb galo sinaba uma bannaana. Sala allahuma calaa Muxamedin wacala alihi.
Handhiska Bulshada Media. Meediyaha.